Somaliland waxa la yidhaahdo wax ka bedeli karaa oo ka daba hadli karaa seexa ninkaasi dhigay ama cirka bood ama dhulka nin walba sankaa laga gelinaya. Eeg, ninku hadduu yidhaahdo waxaa soo qaaday ima quntata hadduu dhahdo, dee wuu kugu socodsiinaya, khasab buu ku socodsiinaya. Waxa weeye ama ha qadhaadhaato ama ha xumaatee, suldaanku wuxuu ku qasban yahay nabaddaa uu qaaday inuu isaa ku socodsiiyo. Waa kay ninka diidi karaa? Xagguu joogaa? Soo dee shalay hubka laga ururinayo, qoryaha laga qaadayay, anaga cantala maqashaan oo keenaya. Waxaa suldaankaas soo qaaday wuxuu ku qasban yahay, ninku golo kama qaadi karo heshiis una tolka ku socodsiin karin. Anugu markaan golo tago ee aan soo qaado waxa aan soo qaaday, haddii mur ka qaadayo tolkii waa ku socodsiinaya. Maxaan cimaado wataa? Hadalku cantala maqash loma baahna. Marka ninkaas suldaankaasi waxa uu halkaa ka sheegay waxaa qof waliba og yahay uuna yahay suldaankii guud ee beelaha Isaaq ama beelaha Garxajis. Wuxuu ku qasban yahay heshiiska uu soo qaado ama ha qadhaadhaato ama ha xumaatee, reer kasta oo Somaliland san ka gelinaya, weliba especially Garxajis waa ku socodsiinaya iyo Habar Jeclo. Waxaa la diidayaa, eeg, waxaa la diidayaa waxa arrintan warkaalay golahan soo golo fadhiyo loo yeedho, ummaddu fadhiyo le caddee waxa aynu isku hayna hebelow dadka u caddee. Wuu caddeeyey, dee meel looga noqodaa ma jirto. Waliba dowladda le ha wuu caddeeyey, si ahayd buu u dhiga. Marka macna ma samaynayo Buur Madow oo shalay raggiis dhexdaan rag loo dhiibay. Hadalkiisu dhamaca hadalku waa inuu bointi leeyahay. Ninka raggii waa inuu bointi inuu iska xidho koofiyad ma aha oo magac sheegto. Waxa weeye war shalayto maxaad wax goysaa soodiyo raggaagii xidhan laguu dhibay, iyadoo weliba sidaan Habar Jecel u hadlin oo uga hadlin raadacreeb baa la yidhahda gabadhiyo geelan kaxee, raggan kaxee, raggan kaxeeyo, ragga iga soo kaxee, shanta intaa quraa kugu filanba. Marka macna ma samaynayo nin kaloo hadlay iyo ninka nimankani waa isugu xidhan tahay. Ninkaa la yidhahdo haysta Hargeysa Cire la yidhahdo isinkiisii baa hadlay. Ee nin kaloo meel ka hadlay iminka hadday iskala qaadan nin kale yidhahdo Garxajis baan lahaa, aniga Garxajis baan lahaa, ama Habar soo xukunta ama ma shaqaynayso baashu si ahayd baa loo dhiga ha isbaadil.
Anigu nin laandheeraa baan ahay.
Garxajis ma timiya?
Habar
War Garxajis ma tahay? Garxajis, war Garxajis ma ku abtirsataa? Ma abtirsiyaada qayb ka tegaysa, qaybna ka cararaysaa? War nin kuma afgaranaya, naga fadhisaa haddaba.
Garxajisku waa meel sare.
War naga fadhi War muud naga geli waxaan Garxajisna hadduu jeedo rajo ma lehe.
Garxajisnimadu waa meel sare.
Ilaa raallow haddaba, adoo kale lama hadla haddaba, lama hadla haddaba, adoo kale lama hadle, adoo kale lama jawaabe.
Ku dhiibi doonaa haddii hadalkaa
Hoos baa
Muud gel haddaba, muud gel, ha muud geli waxaan haddaba lama
Adaan kuu dhiibaya, adaan kuu keenaya.
Eeg, waa ceeb weyn. Nin baa gola imanaya, dhowr kun oo qofa dhegaysanaysa, wuxuu ka cararayaa wuxuu shalay ahaa ka cararayaa.
Wax ceeb, anigu nin Habar Yoonisaan ahay, runtaan kuu sheegaya. Maxaan ka cararaya?
Eeriyo ii waa kuu keenaya.
War anagu Garxajis baan naqaana, Habar ma naqaana. War waxaanu ka hadlaynaa nimanka ninka Garxajis ee suldaanka aanu ka hadlaynaa. Anagu adaa sheegaya waxa
War laandheere Habar Yoonisaan oo halkaa taagan. Hey,
War adaa naga hamsiiday ninkan, adaa ninkan naga hamsiiday hadee.
Hey, hey.
Naga hamsiiday.
Eeriyo ii kaadi waaye.
Walaa Ceergaabo walaa meel kale.
Anaa kuu keenaya.
Hey.
Waay, u kaadi Eeriyo, anaa kuu keenaya.
Okay, waay.
Gooni ha dhameeya, anaa kuu keenaya.
Waay, thank you.
Waay, meel ma wada gasha Eeriyo? Ninkan su'aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi annaga Garaad Jaamac Harti oo dhan baa ku go'ay buu wixii uu soo qaado. Adu maxaa u diidan tahay suldaankaaga beesha Ciidagale ka soo jeeda wixii uu kuu soo qaado? Miyaanad ku go'ay?
Dee historyga aragwara waad ka qanacsa, waad og tahay 200 oo sano, saddex boqol oo sannadood.
Marka ma dhowr Garxajis baa jira marka?
Hay ya.
Ma dhowr Garxajis baa jira markaa mise hal Garxajis baa jira?
Adigu waad og tahay, kuma sheegayo, nin afmishaada tahay, taariikhda haya, wax walba og. Hay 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 hay. Marka ma odhanayo anigu maanta kuma goo Kuma goo, ma odhanayo ninka Ciidagale.
Garxajisnimada lafteedu Eriyo, garxajisnimada lafteedu waa brank.
Aniga iyo ninka Ciidagale maxaa noo dhexeeya?
War hartiba meel ma wada degan, laakiin eeg, Su-aashii uu ku weydiiyey wuxuu ku yidhi mar eg, ninkan wuxuu ku yidhi Garaad Jaamac wixii uu halkaasi ka soo qaaday waanu ku goonaa.
Waan ahay nin Musmaaciila.
Haddaa Harti oo dhan laga wada hadli maayo, Harti meel ma wada degaan. Dee Garxajisna saasubay la mid yahay, meel ma wada degaan. Laakiin meesha yaa marayey? Waxaa marayay golahaagii dhaqankaa marayey, suldaankaagii baa marayey. Heshiis baa ka dhacay. Waxaa la yidhi cid waliba halkaagii calankaaga ka taago, Ilaahay la kaasho. Gacanqaad baa ka dhacay, waynu arkayni wixii la isdhaafsaday. Weliba markhaati nool bay yidhahdeen Soomaalina maxaad markhaati ka ahaada, ninna ninna inaanu goofkiisa iyo gurigiisa u socon. Kii Talaabiib kula biiraya, kii Muqdisho ula guuraya, kii isagoo calan isagu leeyahay ka taaganaya, cid waliba goofkeedii. Soomaalida sidaa nagu ogaada. Suldaan Daawud intaasuu kuu soo qaada.
Iguma soo qaaday aniga.
Golahaaga dhaqanku wixii ay kuu soo qaadaan.
Suldaanta guud ee beelaha Harti ma joogin meesha oo nin Warsangeliyaa.
Kii joogay unbaa matalaya.
Kana Anagana
Rag meel kuma dhammaadaan.
Ceeriyo annaga kaasaa na matela in adeer.
Ugaas.
Kee?
Ugaas, qoobka ma soo geliya?
Garaad Jaamac Garaad Cali baa na matela.
Annagana waxaana matalaa suldaan.
Arag weerarow.
Suldaan.
Waa arag.
Deer naga daado wareerka hadda
Waay, barnaamijka hore nugu soconaynaa marka waynu qaybsanaynaa, waan badannay, waynu qaybsanaynaa. Waay, Ceeri isagu wuxuu taagan yahay anu ciidagala garan maayo. Ninkaas waa nin ciidagala, deegaankana ma jooga buuri, waxnana ima qaadi karo. Garxasnimadan marna buurta lagala imanayo, marna banaanka lagaga carray, aanan garanayn. Tan lafteeda baa inkaara.
Aragweerow, marra bur lagama cararayo, mar lagama cararayo.
Haddaba yara sug, yara sug.
Aniga ninka ciidagale weligay ma arag qof ciidagalaaba. Hey.
Isagoo kii buurta kuu taagnaa ee madaxtooyada ku geeni.
Oo aniga maana ogaaba.
Dee imikaad indhabeesh, marka hore waad arkaysa.
Yaa.
Imikaad indhabeesh, marka hore waad arkaysa.
Maana arkay, wallaan arkayn iyo biliya.
Waana ka abaaldhicin, isagaaba ku saaray madaxweynenimada, isagaa ku saaray.
Waay, Ceeri waa kugu soo noqonaya.
Nin laandheera.
Ciidagala waxbaa haysta.
Nin laandheera oo habadii ulisaalay.
Waay, ii kaadi, waay, waa kugu soo noqonaya marka. Waay.
Aragow, aragow, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qad, waa kuma wey.
Waa ninkii California, luuqan wax kuugu soo diraya, luuqaagaa tijaabi insha Allah.
Waay, waad mahadsantay. Waay, waxaan u dhiibayaa Cabdiweli, ma jooga?
Haa, waa ku maqlayaa ugaas.
Maxaa kaaga soo baxay heshiiskii la galay, gacanqaadkii, bahdilaadii, inkaarii meesha ka dhacay? Khayr iyo shar boy lahayd wixii meesha ka socday ka soc.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta odaygii hadda lahaa cidinama matasho mid baan leeyahay, ikhyaarta kalena mid baan leeyahay. Hawsha halkaa ka soo baxday aan kaga hadlaya. Ninbaa wuxuu yidhi mar haddaanu gabayguba lahayn guurti kala saarta oo aan guddiyo loo tegayn golo wax qiimeeya. Alla ilahay guulaanow murtidii waa gagabiseen. Horta Garxajis mar hadday maanta sii socoto, anigu Garxajis miye, reer hebel baa ka sii ahay. Dee waxay arrintaasi noqonaysaa nin waliba waa garanaya qofka waxgarada. Garaad Jaamac Garaad Calina Dhulbaante qura ma matelo, Hartina ma matele, Daaroodoo dhan buu matelaa. Dal iyo debedna arrintaas hadalkaa uu yidhi.
Idinku heshiiskii uu idiin soo qaaday waa ku go'daan soo ma?
Waa ku qanacnay dal iyo debedba, xitaa haddii waxaanu diidanahay ku jirto, maadaama garaadkii soo qaaday. Daarood waa ku qancay. Garaadkana kama hadalsi Islaam Ciise hadduu kelmaddaa odhan lahaa oo nin Harti oo Islaam Harti oo reer Garowa, Daarood saas ugu qanci lahaa iyo nin kasta oo isiba. Sababtoo tahay dee annagu sandalad la xagxagto ma naqin, ma naqaanin. Soomaalidu waxay tiraa ama laysma diro ama laysma duro. Taasaan ka leeyahay annagu horta waa ku qanacsannahay arrintaa. Fadhi dambaanu ka yeelanaynaa. Suldaankii nala hadlaynaa Soomaaliyoo dhan buu markhaanti geliyey. Soomaaliyoo dhan inta af Soomaaliga ku hadasha, Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, dhammaanteen waynala hadlayo, markhaanti buu ina geliyey. Markhaatiguna dee markhaanti Ilaahay weeye. Mar haddaa ummadda markhaanti gelisi, Ilaahay waa ku daalacanaya. Sandaladan idinkaa ninka u dhiibtay, Isaaq oo dhan buuna matelaa, xitaa Garxajis ma matelo. Waa sandalad sida sandaladaha Daarood ay Daaroodoo dhan u matelaan buu suldaankaasi Isaaq oo dhan ugu gowracan yahay. Soomaaliya oo dhanna markhaati buu geliyey. Marka biqbiq iyo ka daba hadal, war ceebtaas iska daaya. Waa ceeb sandalad laga daba hadlaa. Yacni qabiilkaaga iyo qarankaaga bay burbur ku tahay iyo taariikhdaada. Hadday sandaladda aad dooratay wax kuu soo qaado, xitaa hadday ile qofku malaa'ig maaha wax khaldamaan, gacmo jeer geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, lagama daba qayriyo. Arrintaasi misna waxay Garxajis maba qusayso. Garxajis waxaan u malaynayaa inuu gool wanaagsan u soo hooyey, laakiin reerka godka ku dhacay ee labada Daaroodba seegay ee waxay la tahay reerkii aanu deriska ahayn inay yihiin ee Habar Jeclo. Ninkii hadda ay hadlayay kelmad baan aad iyo aad ugu taageeray.
Cabdiweli wuxuu yidhi Suldaan Daawud Garaad Jaamac wadaan bari kala sheekaysanaya wixii adeer ka dambeeya. Marka Meeshii Habar Jeclo Garaad Jaamac baa ka mas-uula.
Annagu mas-uul nooga Yes, waaba caddahay dee
That's it. Ilaa hadalka sidiisaa loo yidhahdaa, moogta.
Nacam, hadalku halkaasuu u waday, moogtahay. Dee ninka wax garanaya oo sidaa ogaas, qof wax garanaya hadalka meesha loo waday wuu garanayaa. Qoladii Habar Jeclo waxay markiiba leeyihiin bariga Sool bay yidhahaan, moogta. War bal waxaan la yaabay gobolka Sool barigiisa waxaa dega Dhulbahante, wixii dhinaca ka sixigana waa Harti. 24 waxay ku hadlaan bariga Sool, bariga Sool. War bariga Sool horta waa wixii Laasacaanood xagga Garowe ka xiga. Dhulkaana waxaa dega Dhulbahante iyo Harti dhinaca ka sii xiga. Ma garad? Hadalkaas suldaanku yidhi waxaa markhaanti oo Soomaali oo dhan markhaanti ka tahay Habar Jeclo inuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu mas-uul ka yahay.
Asalaamu calaykum, waas Maxamed.
Kowdhe, alayhi salaam. Arrintaas horta halkaasay ka caddahay. Gobolka waa wixii Burco bari ka soo xiga buu ka hadlayay. Wixii bariya, garaad, adaan kaala hadlaya oo adaa mas-uul noogaa, yacni adaanu kaala xisaabtamaynaa wey. Kow, wuxuu kaloo dhan raaligelin ka bixiyey dadkii sandaradaha sheeganayay haddii bayd maayoy dee af ku aflagaadooday garaadka ama sandaladaha Daarood caayayey ama isimada dhaqanka caayayey. Waxaasoo dhanna xaal iyo raaligelin buu ka bixiyey. Ma garata? Calaa kulli xaal, waxaan kusoo ururinayaa hawshaas gacantaa laysa saaray, wayna dhammaatay. Daaroodna waa ku gowracan yahay, waana soo dhoweynay. Wixii dambena dee ciddii lagala xisaabtamayo si loo sifatirin lahaana, gacmo jir geel jir hoos baa loo dhaqaayo. Isimada iyo waxgaradka iyo hoggaanka Daarood ama Harti dib bay isugu noqonayaan. Marka wiilkan qaylqaylinayo waxaan leeyahay, inbaa dameer fuulay oo markaasuu wuxuu yidhi, dameerkii baa la boodbooday, markaasuu wuxuu yidhi, "Aan kusaariya si kasta u soco." Warnow, suldaankii wuxuu saxeexay haddaad caytantid iyo haddaad tiraa Ceerikaaba lagu soo noqon maayo.
Anigu kumaan ma caytamin.
Waa caytantay, waa caytantay.
Maan caytamin.
Wareedha.
Laakiinse waxaan kuu sheegayaa
Dee hadalka dhegeysa. Cayda waa kuu sheegaya.
Runta umaad gudbin.
Sandaladaada Haddaad ku aflagaadootid oo tiraahid ima matashid,
Runta umaad gudbin.
Ama qabiilkaaga aad ka carartid oo qayb reebtid.
War dhegeyso.
Cay kuu dhiman ma jirto.
Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor maanta laangaab yar oo bahra sama ah oo garaad sheegta aniga ii sheegin.
Afkii Boqor Buur Madow baad ku hadlaysaa, Muurgal.
Hadda aflagaadada
Kaas kaa waa kii xaalka ka bixiyey, suldaankaaga xaal ka bixiyey. Suldaan Daawud baa xaal ka bixiyey oo yidhi hadalkii Boqor Buur Madow.
Aragweerow waa Laangaab.
Daawudka xanaaqin, dood wanaag bayna, dood wadaag bayna, xanaaqin, sandaradaan ha maagin, adna kaagu baa la maagay, kaaga adaaba caayo dadka kaga soo horreynaya kule nama matalaba.
Aniga.